Ma tahay waalid la raba caruurtiisa waxbarasho tayo leh oo casri ah, loona gaar yeelay ubadkaaga, lana jaan qaadaysa dunidan horumartay, macallimiintuna ay yihiin dad kugu dhaqan ah oo aadan kaga walwalaynin wax ka baxsan dhaqankaaga oo aadan raalli ka ahayn?
Waa biyo qabow.
Waa iskuul casri ah, qaabkiisa waxbarashana ay ka duwan yihiin kuwa hadda ubadkaaga ay aadaan, lagana yaabo kuwaasi inay ku dhaceen imtixaanaadkooda 50% ilaa 90%. Waa imtixaanka sanadlaha ah, waana meesha lagu garto tayada iskuullada. Haddii aad tahay waalid caruurtiisa la raba guul hubaal ah, waxaanu kuu diyaarinay iskuul fasalka saddexaad ilaa sideedaad leh oo ay wadaan barbaarayaal macalimiin 30 sano khibrad u leh waxbarashada. Waa macalimiin loo tababaray waxbarashada casriga ah, kana haysta shahaadooyin wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Iskuulkani waa online, waxaad ka heli kartaa adigoo gurigaaga jooga. Haddii aad rabto, waxaad keensan kartaa xarumaheena kala duwan oo aan kugu diyaarinay kalkaaliyaal khibrad dheera u leh arrimahaas. U hiili caruurtaada kana horqaad isbaarooyinka loo dhigtay.
Online casri ah waxaa waaye qofkii online ku jira haddana macallin uu kor taagan yahay. Laba macallin buu cunugii haystaa, waa macallin kor taagan iyo macallin online-ka ugu jira. Barnaamijka horta wuxuu kaga duwan yahay maanta waxaa loo gudbay, waad aragteen, dadkii oo dhan waxay ku wada shaqaysanayaan guryahay ka wada shaqeeyaan oo IT iyo wax walba la waxaynaya. Waxaan la yaaba gabadheeda yartaa markii la baraayay in la yiri xaggaa gal, halkaa kasoo degso qalinka meesha ku qori lahayd halkaa kasoo. Hadda ma aqaan wallaahi, maanta waxaan dhahay ma ay bartaan sida gabdhahan u galayaan kombyuutarka. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda casriga socday ayay ilmihii la jaan qaadahayaan. Mideeda labaad, hadda ceebta kale oo dhacaysa waxa weye ilmihii iskuulka ka yimid aad bay u hooseeyaan. Hadda meesha laga soo wado, laga soo kicinayo, waa meel aan caadi aan ahayn. So waana dareemaysaayoo qof keligiis ku ah meel ah iyo cayaar iyo ciyaal aan fiirfiirinayno wixiisa akhrisanaya, how much uu kordhisan karo ama uu faa'iidaysan karo waa dareemaysaa. Walaalaha ka maqan meeshaani waxaan rajaynayaa inay nagala soo qayb galaan.
Ku hubso ilmahaaga waddada guusha iyo horumarka. Waa iskuul bilaash ah iyo waxbarasho casri ah. Iska diiwaangeli website-kan hoos ku qoran.